بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Ilaahay baa mahad iskale, annaga oo nool cumriga caafimaad na siiyey, nagu soo isku celiyey kitaabkii Ilaahay, sunnadii rasuulka ee munasalka ee waxyiga ee adduunyada koonkan in looga shaqaysto loogu talagalay naloo soo dejiyey, inaanu baranno, haddana ku camalfalno oo aanu raacno badbaadadeenna aakhariyateena adduunyada ayada ay ku jirto. La-aanteed aan la badbaadaynin, cibaadana ayna ku ansixaynin, lagaa aqbalaynin la-aanteed. Yaan caawa isugu imaanay kitaabkeena qaaliga ee qaymaha badan, Abi Daawuud oo Sunan Abi Daawuud. Waa kitaabka saddexaad ee kitaabada axaadiista, saddex kutub ee ugu waaweyn axaadiista. Bukhaariga ugu horeeya, Muslimka ku xigo, Abi Daawuudka kitaabka saddexaad. Markii la yidhaha sunan, markii la yidhaahna ama asxaabu sunan markii la yidhaha, isagaa kowka ah. Sunan waxaa la yidhaha markii saxiixeynka laga reebay Bukhaari iyo Muslim, sunan waxaa laisku yidhaha Abi Daawuud iyo Turmudi iyo Nisaai iyo Ibnu Maajah. Afartaasaa sunan la isku yidhaah. Asagaana iyaa lambar one ah, waa kitaabka saddexaad ee axaadiis. Ummahaatu sita haddii la yidhaahna, ummahaatu sita haddii la yidhahna waa Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Turmudi iyo Nisaai iyo Ibnu Maaja. Lixdaasaa ummahaatu sita la isku yidhaha. Wax ka sareeya oo kitaab Islaam oo maalin Ilaahay uu soo dejiyey oo aan kitaabka Qur-aanka aanan ahayn oo ka sarreeya ma jira kutubta Islaamka. Kitaabka Qur-aanka kow ah, kitaabka labaad waa Bukhaariga, kitaabka saddexaad waa Muslim, ka afraad waa Abi Daa'uud, ka shanaad waa Turmudiga, ka lixaad waa Sunan Nisaa'i, ka lixaad, ka toddobaad waxaa leeyahay waa Ibnu Maaja. Lixdaa wey. Wixii kale waa uu aaraa iyo maaragtay fuqahada yacni istinbaad ay sameeyeen oo ijtihaadi oo maskaxdooda ay kala soo baxeen oo dadaal ay sameeyeen oo wixii ah oo axaadiista iyo Qur-aanku ay kala soo baxbaxeen oo wix mooyaane. Toddobadaa kutub weeyaan kutubta Islaamka ee maaragtay Ilaahay ee munasalka ah, maaragtay ee samada Alle ka soo dejiyey in lagu dhaqmana maa in waa rumaysnahay, meel buu shafarka ii saaraanayaa, waan shushuminayaa, waan dhunkanayaa, waan ictiraafsana maaha. Camalku sidiisaba saddex shay buu ka koobnaa. Saddexdaa markii la hela ayuu sax noqonaya, aqbal la noqonaya. Maxay tahay? Aliqraaru billisaan, afka oo looga dhawaaqo, wa iqraaru biljanaan, qalbiga oo laga qiro, wa icmaalu biljawaarix, xubnaha oo looga dhaqmo oo ficilka actionkii lala yimaado. Saddexdaa waxaa ugu muhiimsan ficilka. Walcasri ina alinsaana lafii khusri iyuu Ilaahay yiri, ila aladiina aamanuu, iimaanka kuwa laga helay, wa caamiluu, camal fale, alsaalixaati baa layiri, camal wanaagsan la yimaado. Camalku muxuu ku wanaagsanaan karaa? Waa inaa kitaabka iyo sunnada aad ka soo qaadataa. Qur-aanka iyo xadiidka waa inuu ku salaysan yahay, laga soo qaato, ayaga aad raacday. Sheekh hebel baa sidaa yiri iyo dariiqa hebel baa sidaa qabtay iyo madhab hebel baa sidaa qabtay iyo may, taas laguma tirsanin. Waa kitaabka iyo sunnada. Fain tanaasactum fii shayin yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuulahu uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allahi warasuulih in kuntum mu'miniin. Haddaad iimaan sheeganaysaan, haddaad mas'ale isku qabsataan oo xugun isku qabsataan oo gar aad isku qabsataan, yaa garsoore idiin noqonaya, qaadi idiin noqonaya, xaakim idiin noqonaya? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga. Wax kaloo saddexaad lama sheegin. Haddaan iimaan lahayn, haddaanna iimaan lahayn, haye, maxaan ku rahaye, meel hebel la geey iyo caadada iyo dhaqanku muxuu ahaa iyo odayaasha maxay hore u gooyeen iyo baarlamaanku muxuu ansixiyey iyo maxaa madhab hebel maxay qabtaa iyo waa maalaa yacni wey aw hal aan lagu dirsanay. Ilaahay nooma sheegin, rasuulkuna nooma sheegin, walaa madhab walaa koox walaa wixii. Marka kitaabkeen caawaanu bilaabnayna waa kitaabka Abi Daawuud, waana kitaabka saddexaad ee kutub muslimiinta ugu waaweyn axaadiista xaggeeda. Abi Daawuud waa dhalasho ahaan haddii la yidhaa, waxaa la yidhaha waa nin oo maxaa ku iraayay Carab. Afarta ummahaatu sito, Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa, Ibnu Maajah, Muslim iyo Abi Daawuud unbaa Carab ka ah.
Afarta kaleetna waa acjami. Bukhaari waa qolada Raashiyaan iyo Asakhistaanka iyo la yidhaha ee Raashiya hadda ka gordhay halka Bukhaara maaragtay waa magaaladu ku dhashay. Maxamed ibnu Ismaaciil baa la yidhaha sheekha Bukhaari. Waxa weeye waa magaaladu ku dhashay, waa Nashville oo kaleeto weeyaan. Marka kitaabkana caawaanu bilaabanayno oo ay tahay habeen oo maxaan ku iraaye sabti ah, oo maaragtay habeen sabti ah weeyaan, oo sanadkuna uu yahay miilaadiga 1400 iyo 2024 uu yahay sanadka miilaadiga ah, bisha Nofembarna ee tahay maanta caawa ee tahay 30 ee tahay maaragtay bishii 11aad sanadka miilaadiga ayaanu maaragtay aan bilaabanaynaa. Magaalada iyo wadanka aan ku bilaabayna Maraykanka weeyaa. Magaalada khaas ahaan waa gobolka Tennessee, gaar ahaan magaalada la yidhaaha Nashville, Tennessee weeyaan. Ilaahay sidii aan u bilaabanay maxaa u raayay kii kuwii ku dhammaysta oo cumriga caafimaad ay ku dhammaystaan Ilaahay uu siiyo, Ilaahay u kase maaragtay Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahayna camalka naga saalix iyo ikhlaas Allah nooga dhigo. Camal aan saalix ahayn oo ikhlaas aan ahayn Ilaahay ma aqbal. Inamaa yataqabal Allah min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsado, wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey ka haro, wuxuu Ilaahay u baneeyey maaragtay banneystay, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka haro, kuwaa maa badbaadihayo. Baabka ugu horreeya waa kitaabu tahaara, tahaarada weeyaan aan caawa ka bilaabayna. Kitaabu tahaara weeyaan, kitaabu tahaara weeyaan kitaabka aanu ka bilaabayna. Magaciisa waxaa la yidhaha Abi Daawuud Sulaymaan ibnu Asakhistaani ayaa la yidhaah. Sulaymaan Abi Daawuud ibnu Sulaymaan Asakhistaani ayaa la yidhaah. Saasuu maaragtay uu yahay abtirkiisa iyo wixigiisu ayuu yahay. Kitaabu tahaara, tahaarada wuxuu ugu soo hormariyey, tahaaradu waa shayga koowaado ugu muhiimsan cibaadada markii la yidhaah, tahaaray ka bilaabataa. Nabigeena maxaa la markii loo dayay: yaa ayuha nabiyu qum faandir warabbaka fakabir wa thiyaabaka fatahir. Istaag oo dig oo fadhiga ka kac oo ummadda maaragtay waxay ku badbaadi lahayd u sheeg, tawxiid iyo shirkiga iyo waxay kaga bixi lahaayeen, waxay Ilaahay ridihiisa iyo maqfiradiisa iyo jannadiisa ay ku heli lahaayeen u sheeg. Ilaahay uga raali noqon hayo dharkaagana dahir. Marka qofka muslimka waa inuu daahiro wa baatina, waa inuu daahiriyo xaggii caqiidadii, xaggii dharkiisii, xaggii muxigiisii, dhammaan xubnihiisii, jirkiisii, dharkiisii, qalbigiisii, caqiidadiisii waa inay daahir ay yihiin. Adoo tahaaradaada aadan meel saarin oo aan meel aan ku hubin, tahaaradiina cilmigeedii aan baranin, tahaaraan qanaya waa cibaadaysanaya, ajir baan Ilaahay kaga raadsanaya, waa mustaxiil weeyaan, waa waxaan shaqaynaynin. Kitaabu tahaarati, tahaaradii uu kitaab yahay, isdharinni, isnadiifinni. Baabu takhalli, tahaaradii intee ka bilaabanaysaa mar? Baabu takhalli, gaar noqoshada, keli ahaanshada, tahaaradaa aad ku keli noqotid, takhalliga cinda qadaa'i alxaajati, markaad danahaaga gudanaysid oo xaajadaada aad gudanaysid oo aad baahidaada xallinaysid, qadaa'u alxaaja, baahidaada aad xallinaysid, waa inaad qofna ku arkayno, qofna kula joogin, kaligaa waa inaad tahay. Waa markaa yacni masquul galaysid, ama duur cilla ha ahaato ama masquul ha ahaato, cid waa inayna ku helinin, walaa insi walaa shaytaan midna waa inay kula joogin. Masquusha markaad galaysa, intaad albaabka aad ka galin, waa inaad tiraa: allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Dad ee u tahay salooto ee u taal, jiif u yaal, sariir ee u taal, jiko ee uga samaysan tahay, waa inaad ka soo dareerisaa. Ka soo baxa meesha, anaa isticmaali aad tiraa, oo aad ka soo dareerisaa. Haddii kale wuu kula isticmaalihaya. Intaanan lugta aad gelinin bidixda yaa lagu horumarinayaa. Waa inaad tiraa: allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, waa inaad tiraa. Marka uu kasoo kala yaacahaya, cawradaada ma arkaayo, kulama isticmaalihayo, waa ka soo dareera. Haddii kale oo aad ka tagtay taas, asagaa kula isticmaalihay, wax kasoo kuu samay. Marka waa inaa maaragtay uu keli ahaada. Takhalli waa inuu keligii ahaada, cidna ma walaa bani aadam walaa jinni iyo insi midna inay raacaan maaha. Can Abi Salamata, meesha ugu dambaysa xadiisu xadathana wey, xadathana dheer waxba ma waxayna. Haddaad tidhaahina xadathana Cabdullaahi ibnu Maslamata ibnu Qacnab Alqacnabiy xadaanaa Cabdulcasiis, yacni ibnu Muxamed, waa ina Maxamed weeye. Can Muxamed wuxuu ka wariyey, yacni ibnu Camrin Nacaas, can Abi Salamata wuxuu ka wariyey, can Muqiira ibnu Shucba wuxuu ka wariyey. Abi Salamana waa asxaabi wey, Muqiirana waa maaragtay waa wixi weeyaan, isagana waa asxaabi wey. Can Muqiirata ibnu Shucba wuxuu ka wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, kaana wuxuu ahaa daa'iman, always, si joogta oon kala go' lahayn, idaa dahaba markuu aadahaya almadhaba, meeshii la aadi jiray, abcada uu fogaan jiray, uu dheeraan jiray, uu libdhi jiray, uu qarsoomi jiray dadka indhihiisa. Iyo waagaa masquulahan iyo waxa la gelina ma eena jiray, meel duur abaa kaadi iyo saxare iyo loo aadi jiray, dadkuu ka dheeraan jiray, ka fogaan jiray, meel eena dadku ku arkayni ayuu qallaaw xaajihiisa ayuu ku gudan haye, haa, ayuu ku gudan haye. Oo maxaa yeelay laba shayba: cawradiisa inaanan la arag daraaddeed waa kow, labo, waxa ka soo baxaya inaanay shiirkiisa inay dadka soo gaarin. Labadaa daraaddeed buu dadka uga fogaanaya oo uga dheeraanaya. Intuu jamaacada dadka ka dhex kaca ayuu aadahayaa meel fog oo aan la arkaynin, bartiisa aan looga jeedin uu tagayaa, oo meel geeda oo dhir oo wax ayuu xagga dhex galaya, ha, bartiisa aan la arkaynin. Mida kale, cawrada markuu qofku uu meel bannaana uu ku gudanhayo, waa inuu asiga oo taagan, waa inuuna marada iska faydin, sarwaalka waa inuuna siibka furin, ama macawista waa inuuna iska gedinin, ama qamiiska. Waa inuu tartiib tartiib markuu dhulka u sii dhowaado oyna futadaadii ama dabadaadii salkaaga dhulka way taaban rabtaa, ayuu marka iska faydi. Maxaa yeele isagoo caadi u taagan hadduu maradii xaydo oo iska rogo, cawradiisii baa la arkaya. Qof halkaa mar oo kalea cawradiisii arkaya, taana lama ogolo. Marka nidaamkaasi shareecadu ayay noogu talagashay oo u dejisay. Qof kastana in la barto, ilmaha in la baro, qofku naftiisa u barto ee muhiimeeda. Kaana wuxuu ahaa nabigu idaa dahaba markuu u baxo almadhaba, meeshii loo bixi jiray ee waa laska garanhaya, waa qadaa'u xaajihi, abcada uu dheeraan jiray can ru'yati innaasi, dadka aragtidooda ayuu ka dheeraan jiray oo ka fogaan jiray, dadka aragtidooda ayuu ka dheeraan jiray. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Dadka aragtidooda ayuu ka dheeraan jiray, wuu ka dheeraan jiray, sayna dadku u arag ee dadkana wuu dhibaateenin, cawradiisana aan loo arag ayuu dadku uga dheeraan jiray. Xadaanaa Moxamed ibnu Muslim, xadaanaa Ciisa ibnu Yunus, akhbaranaa Ismaaciil ibnu Cabdilmalik can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, say aabihu Allah ka raali noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, suubanaha, kaana wuxuu ahaa oo aan kala go' lahayn, ma mar iyo dhif maa kaana haddii mar la yidhaah daa'im bay ku tusaysaa, waa ficil maalin oo daa'im ku tusaya, joogto, always oo kale weeye. Maaragtay joogto ah, si joogto ah. Idaa araada markuu doona albaraaza, kortagga, duur-aadka, waa meesha qalaa xaajaha lagu soo gudanhaye, baraasa, kortagga, indalaqa uu tagi jiray xataa laa yaraahu axadun. Xadiidkii hore kanaa sii fasira oo sii caddeynaya, meel uuna qofna uuna ka arkaynin ilamaa uu gaaray ma istaagin jiray, qalaa xaajaha ma gudan jiray, dadka indhahooduu ka fogaan jiray. Dee xishoodkaa iyo edabtaa iyo akhlaaqda ayaa la rabaa. Haddana waxaad arkaysaa muslim iyo gaal wuxuu doona ha ahaado, laba wixii oo isku dhegan oo maaragtay yurin la yidhaah oo lagu kaajo iyo intii laisgarab joogsado yaa maanta la sheekaysa, ku kastaba caarkiisi iyo cawradiisii wuu saa u hayaa oo meesha iyo maaragtay la taagan yahay, waana la sheekaysan. Hadhow saasuu leeyahay oo kuma leexanayo maanta sinigoo xataa ma faraxalanhayo, meeshaasuu ka dhaqaaqa. Ku xataa muslim sheegan baa hadhow salaad baan kula tukanhaya, ma istinjooni, xaashe isagama tirtirin, biyo isagama dhaqan, taagidaasu ku kaashay jarororororo, hadhowna uu dhac maalkii oo tif tifle oo isdaygareenhayo oo tifqahaya ayuu siibkii ku ceshanaya, hadhowna safkuu kula soo galay intuu saa yiraa. Maxaasa islaamnimo waxa ayaa kaa aqbalahay alla ka fogaanshiya cara Ilaahay iyo lacnad iyo maxaa ku Ilaahay wixi mooyaane, maxaa u yaal qofkaas? Kaana wuxuu ahaa weyne can Abi Zubayr can Jaabir ibni Cabdillaahi ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa si joogto aan kala go' lahayn, idaa goortii araada uu doono uu maago Albaraaza, kortag inuu tago, duur inuu aado, qadaa xaaje inuu soo guto, indalaqa uu bixi jiray, xataa laa yaraahu, intuuna qofku una ka arag, axadun, qofna uuna u jeedin, meel uuna qof uga jeedaynin, ilamaa uu ka tago ha oo qadaa xaajihiisa uu ku soo gudto meesha iyuu fogaan jiray, ayuu aadi jiray. Baabun alrajulu yatabawa'u libowli. Ha qofku wuxuu u diyaargaroobayaa, uu diyaarsanayaa meeshuu ku kaaji lahaa, ku kaaji lahaa, meeshuu ku kaaji lahaa ayuu diyaarsanayaa oo uu ku talgalay. Haddee xamaam ay tahay oo meel la dhisa ay tahay, haddee meel duur oo wixi ay tahay, ha meeshuu maarata qadaa xaajihiisa saxaro ahaata iyo kaali ahaataaba uu ku gudan lahaa ayuu diyaarsanayaa. Haddee dhul bannaan ay tahayna oo dhulka dhul adag iyo uu yahay ama dhagaxaan iyo ay tahayna, waa inuu meeshuu ku kaadinaya waa inuu yaro qodaa sida kaadida ugu soo faniinin oo faniinkiisa, faniinka kaadida eena jirkiisa iyo dharkiisa ayna u gaarin oo uusan isnajaasaynin. Meel ee kaadidu ay gasho oo god yar ah waa inuu diyaarsadaa. Ama markuu gurigan degi hayaba ama uu waxeenhayaba, kow waxaa ka mid a meeshuu maaragtay masquushii inuu leeyahay, masquush inay hagaagsan tahay, ila meeluu ku qabaysu u baahan yahay, meeshuu xaajadiis ku gutuu u baahan yahay, waa inuu diyaarsadaa. Haddii kalena meel duur oo dhir ah oo dadku ayna arkaynin, qibladana uuna u sii jeesanaynin, dabadana uuna u duwaynin, xabadkana uu aadinaynin qiblada, markuu kaadsheeg ama uu saxaroonaya, waa inuuna qiblada xabadkana aadinin, xabadkiisana uuna aadinin, dabadana uuna u jeedinin kacbada. Amaa kacbada waa inay midig ka jirtaa amaa bidix ka jirtaa kacbada. Ha wakaas Baytulmaqdisna waa inuuna u jeesanin. Haddaad Baytulmaqdis u jeesatin, kacbada waxay kaa jirtaa koonfur oo dabadaad yaad ku aadisay dabadaadi. Haddaad Baytulmaqdis dabada u jeedisidna, waxaa xabadka iyo wixigaayo cawradaadi aad toos u aadisa haddana kacbadaadi. Marka waa inay labada midig iyo bidix ay kaa kala jiraan. Waa haddii ayna aad meel bannaan ah oo duur ah aad wax ku samaynaysa. Haddii meel dhisan oo wax ay tahay, waan gaari doonaa, oo masquul oo loogu talagalay, taa dhibaato male, oo meeshii baa wareegsan oo dhisan oo xijaab baa kaa xiga, amaa derbi waa isku aadisay, amaa geedan waaweyn iyo wixii iyo asalkoodii aad ku gabatay. Waan gaari doonaa, waan gaari doonaa oo waxba aanan kasii hortagin. Cani Muusa kataba Cabdullaahi ibna Abi Muusa yas'aluhu can ashyaa, asigoo su'aalahay. Fakataba wuu qoray ilayhi Abuu Muusa, wuxuu u qoray: inii anigu kuntu waxaan ahaa maca rasuuli, rasuulka Ilaahi baan la joogay, sal allahu alay wasalam, daata yowmin, maalin baa nabiga la joogay. Fa araada, wuxuu doonay nabigu sal allahu alay wasalam, an yabuura, inuu kaajo. Fa ataa, wuxuu yimaaday, dasiman, meel yara god ah, meel god ah wuu dasim, meel god ah oo gebi ah oo goda uu yimid, oo fii asli jidaarin, jidaar derbi meesha ah god ku hoos yaal ayuu nabigu yimaaday. Fa baala, uu kaajay, meeshuu ku kaajay. Fa baala, uu kaajay. Uma qaala, wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam markuu kaajay kabacdi: idaa araada axadukum, midkiin hadduu doono, an yabuula, inuu kaajo, falyartada, ha diyaarsado, ha hagaajisto, ha meelaysto, libowlihi, kaadidiisa, mawdican, mawdic, ha meeluu maa uu diyaarsaday ha sii diyaarsado, amaa geed uu ku gabado, amaa god yaroo uu qotay, amaa masquul dhisanba oo hore uu u diyaarsaday, ha waa inuu diyaarsadaa. Culimada qaarkood xadiidkan sanadkiisa waa daciif bay leeyihiin, qaarna saxiix bay ka yeelaan. Muxuu aqalkiisa idiga qoray? Saxiix daciif ma idiga qoray? Ya daciif idiga qoray ma ha ma waa daciifiyaan, waa run wey, waa daciifiyaan, laakiin xadiid kale ayaa jiro oo waa sax wa waxaana loo baday inuu daciif uu yahay. Baabu maa yaquulu alrajulu wana idaa dakhala alkhalaa, masquusha markuu galhayo qofku wuxuu odhan lahaa, wuxuu dhihi lahaa, afka uu ka dhihi lahaa. Can Anas ibni Maalik, asxaabigun baan ka qabsanayna, waxba xadatanaa moodayna. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam daa'iman, waa ficil joognaa. Dee wuxuu rasuulku ahaa ma aha in la yidhahdo rasuulkay khaas ku tahay, rasuulkuu ku kooban yahay, waa arrin rasuulkuu ku kooban maa. Ila Ilaahay muxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Rasuulka waa inaad ku dayataan.
Aayad kale muxuu ku yidhi? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddaad Ilaahay rumaysan tihiin oo Ilaahay aad jeceshiin oo dhab ee idinka tahay, ani isoo dabagala wey rasuulku, isoo raaca, isoo raaca. Raacidu marka laa ilaha illa Allah Maxamed rasul miya? Maya, lama raaci. Waa inuu wuxuu sameeyo la sameeyaa, wuxuu samaynaynin waa inaan la samaynin. Ha, wax kasto iyo wixii aqoon iyo wixii aqoon dara kuu geysa mooyaane, tilaabadaad qaadaysid, wax kasta waxaad ku hadlaysid, fadhigaaga, socodkaaga, lebiskaaga, cunitaankaaga, dhaqankaaga, cibaadadaada waa inay rasuulka waafaqsan tahay. Tii rasuulka waa inay tahay. Haddii kale waxa weeyaan inaa wajadnaa aabaa'anaa iyo gaalada oo kaleeto wey. Hooyo aabbihi dadkii horaan kaga taganay gaaladaa dhihi jiray. Waxaa u samaynaysaa aabbihii hooyo iyo wixigaan yaan ka dhaxalnay. Taas waa dhaqan gaalaad wey, dhaqan muslim ma aha. Wax looga doonaya mooy. Ilaahay shareecuu noo soo dejiyey, aabbihiyo waalid iyo qof raaca lama oran, lama oran. Kitaabkiiyo sunnada raacuu la yiray. Kaana rasuulku waxaa sal alayh wasalam idaa dakhala alkhalaa, meeshii lagu keli noqonaya khaalida ee lagu ciloomahay, qofna kugu wehelinaynin markaad isticmaalaysid, markuu galahayo wuxuu ahaan jiray rasuulku. Qaala can Xamaad qaala wuxuu oran jiray nabigu: Allaahuma innii acuudu bika, ilaahu adaan ku magan galay, adaan kuu soo cararay, shar insi iyo shar jinni iyo wax xun oo dhanbo Ilaahay adaan kaa magan galay, iga xijaab. Haa, adiga awoodo, adaa qudrad lehe, Ilaahu iga xijaab, haa, iga badbaadi, iga koryeel, saasuu dhihi jiray. Wa qaala can Ilwaaris qaala wuxuu dhihi jiray riwaayad kale oo Cabdilwaaris uu wariyey, qaala rasuulku wuxuu dhihi jiray: acuudu billaah min alkhubs, khubus shaydaanka kiisa labka ah ee ninka ah shartiisa, iyo walkhabaa'isi shayaadiinta jimanka kuwooda dumarka ee badan ee naagaha ah shartooda. Yaa Ilaahayo shartoodaan kaa magan galay, shaydaanka ninka ah iyo kuwa dumarka Ilaahayo shartoodaan kaa magan galay, Ilaahu iga badbaadi. Waa inuu yahay Ilaahay ka magan galaa. Ha, ama alkhubusa waxa xun, allahuma innii acuudu bika min alkhubs, shayga xun ee halka ah, iyo walkhabaa'isi xumaanyaalka badan, intana waa lagu fasiraa, mid kas waa lagu fasiraa. Ama shaydaanka kiisa labka ah iyo kuwiisa dhadhadig intaba shartooda Ilaahu waan kaa magan oo iga badbaadi, Ilaahu iga badbaadi. Waa inuu sidaa yidhaa, Ilaahu iga badbaadi kiisa labka iyo kuwiisa dhadhigintaba. Qaala Abu Daa'uud wuxuu warawaahu Shucba can Cabdicasiis qaala nabigu wuxuu: allaahuma innii acuudu bika, Ilaahu adaan ku magan galay, cid kaloo aan magan galaya ma jirto, walaa malaa'ig walaa nabi walaa aabbo walaa awow walaa aye iyo hooyo walaa rasuul walaa nabi walaa owliyo, cid aan ani ahayn oo i badbaadinaysa ma jirto. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, faida sta'an fas'al illah waida stacan fastacin billahi wuu yahay rasuul. Haddaad kaalmo rabtaan amaa su'aal rabtaan, Ilaahay weydiisa. Kaalmiya gargaar haddaad rabtaan, owlaad ahaata, xoolo ahaata, cumri ahaata, caafimaad ahaata, nabadgelyo ahaata, owliye Allah iyo rasuul Allow iyo ayeeyoy awoowow ma jirto. Waa shirki iyo gaalnimo weeye. Waa inaa Ilaahay aad baridaan. Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuth, acuudu waan kaa magan bika adiga, adigaan ku magan galay. Wa qaala maratan wuxuu yihi: acuudu billaahi, Ilaahay baa magan galay. Wa qaala wuxuu riwaayad u wariye: falyastacid billaahi, Ilaahay ha magan galo, Ilaahay badbaade, inuu Ilaahay ka badbaadiyo shar insi iyo shar jinni, shaydaanka kiisa lab shartiisa iyo kiisa dhadig shartiisa intoo Ilaahay inuu ka koriyo ka badbaadiya, Ilaahay ha magan galo, Ilaahay ha weydiisto. Xadaثana Xasan ibnu Camrin yacni ibnu Sudaysi xadaثana Wakiic can Shucba can Cabdicasiis huwa ibnu Suhayb can Anas ibni Malik bihada alxadiid buu wariye. Qaala wuxuu yihi Anas ee qaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma Allahayo innii anigu acuudu bika, ilaah adaan ku magan gale, Ilaahayo i badbaadi, sharta iga badbaadi. Wa qaala Shucbatu wuxuu wa qaala wuxuu yidhi mar kaleeto maratan: acuudu billaahi, Allah ilaahu ku daray acuudu billaahi. Allahuma innii acuudu bika meeshay ahayd allaahuma acuudu billaah, acuudu billah intaa waa dhihi kartaa. Allahuma innii acuudu bikana waa dhihi kartaa, allahuma innii acuudu billahi, acuudu billahi waa dhihi kartaa, allahuma innii acuudu bika min alkhubuth waalkhabaa'ith, intaa waa wada saxiix, way soo wada aroortay. Waa middaa rabtaad iyaan alla ku magangalaysaa, ha, oo shaydaanka ka magangalaysaa mid alla midkaa doonta. Can Zayd ibnu Arqam can Nadri waxaa la wariyay ibnu Anas Can Zayd ibni Arqam can Rasuuli lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: ina haadihi alxushuush, xushuushtan, dhirtan iyo hoodkan iyo qarintan iyo duudan, muctadaratun, waa mid la soo xaadirihayo oo lagu soo dhuumaanaysanayo. Ina haadihi alxushuush, hoodkan asaga, dhirtan, meesha qarinta ee hoodka ah ee juqda ee aan waxba looga jeedin, muctadaratun, waa la soo xaadirhayaa. Shayaaiin iyo jiman iyo waxbaa ku soo dhuumanhayo oo gabaad ka dhiganayo. Fa idaa ataa axadukum, midkiin hadduu yimaado, alkhalaa, meeshuu ku keli noqonhayo oo qalaa xaajaha uu ku gudanaya markuu gaaro, falyaqul, ha yidhaah: Allaahuma, Allahayow, acuudu billaahi, Ilaahay baa magan galay, min alkhubuth, shaydaankiisa kiisa labka shartiisa, iyo walkhabaa'isi, kiisa dhadig shartiisa yaan Ilaahay ka magan galay. Sidaa ha yidhaah, sidaa ha ku duceyso. Ciidamadii bani aadamkaba markay samaynhayaan dagaal ama ugaar, inaad ugaarsato aad dishay aad rabtid, tun la cune iyo mid ee aan la cunayni oo bahal ah, maxaa la sameeya? Waa inaa geed iyo meel iyo loogu gabbadaa, isku qariya oo loogu dhakadaa oo loogu gabbadaa, meel bannaan isma dhigaysa. Marka meelaha qalaa xaaja u gaaraysaan, xushuushta ee hoodka ee dhirta ah ee qarinta badan, shayaadiin iyo balaayaa ku xaraysan oo hoy iyo guryo u tahay oo yaa ku xaraysan oo soo xaadiraysa. Markaad meeshaa tagtaan, idinkuna qadaa xaajihiina inaad ku gudataan aad doonaysaan, ducadan ka akhrisa weeye. Marka haa, soo dhib idinka soo gaaro oo jin baa iga soo raacay iyo halkaasaan iga soo raacay iyo waxbaa i wareene iyo waxbaa dhuunta igu dhegay iyo saanan u dhihin. Haa, Ilaahay ka magangala. Fa idaa ataa, hadduu yimaad, ina haadihi alxushuush, meeshan hoodka ee qarinta ah ee dhirta badan, muctadaratun, waa lagu soo dhuumaalaysanaya, waa la soo xaadirhayaa. Fa idaa ataa, hadduu yimaado, axadukum, midkiin, alkhalaa'a, meesha duurka, falyaqul, ha yidhaa: acuudu billaahi, Ilaahu adaan ku magan galay, min alkhubus, shaydaanka kiisa lab ayaan kaa magan galay, ama shayga xun iyo walkhabaa'isi, ashyaada xunxun intaa waan kaa magan galay shartooda yaan kaa magan galay. Baabu karaahiyati istiqbaali alqibla, qiblada in loo jeesto karaahnimadeedii, qiblada in loo jeesto karaahnimadeedii. Qiblada in loo jeesto cinda qadaa'i alxaaja, xaajada markaa gudanaysa oo aad baahidaada gudanaysid, qadaa'u xaajahaada, ile cuntada aan cunayno marka hore aan qaadan, mar baahi baan u qabnaa, mar labaad haddana inaan afka wax ku ridanno, caloosha aan wax gaarsiinno, cunitaan ahaadna, cabbitaan ahaadna, baahi baan u qabnaa oo la'aanteed ma noolaan karo. Haddana inaan calooshanadi iyo haddana ee markaan ku ridno ee dhex fadhido oo ay ku sii jirto oo ay ku daahdo, haddana wayna dhibi oo baahi aan isaan isaga saari lahayn oo wixii aan cunno caloosha aan gelin haddana aan bannaanka ugu soo saari lahayn yaan haddana u baahi qabnaa. Taasaa xaajo loogu magacaabay. Haa, markii horena baahi waad u qabtay inaad cunto caloosha aad gelisid, haddana waxaad baahi u qabtaa sidaa calooshaada uga sifeen lahayd, uga soo xaaqi lahayd. Waa laba baahi weeyaan. Wixii nafaqa iyo fitamiini oo jirku u baahan yahay markay jirka ku faafaan, wixii qashin oo waago oo buusho oo soo haray inay calooshaada dhex fadhiyaan ma xamili kartid. Meeshoo dhanba way buuxsamaysaa, way isxiraysaa, ama khatar baabaad ku galaysaa. Marka waxaad doonaysaa si alla sidii kuugu fudud aad isaga saari kartid inaad isaga soo xaqdid, saa haddana tuf kale oo fresh haddana aad ugu ridid meesha. Waa saas oo kale. Marka qalaaw xaajaha markaa samaynaysid, kaadi ahaadhaa, saxaro ahaadhaa, ama ha wada jireen, inaad maaragtay diidma la diiday, reebin la iska reebay, inaanan Kacbada xaggeeda loona jeesanin, dhabarkana loo duwin, xabadkana aan la aadinin Kacbada, qiblada meeshaanu tukano, ila waa meesha Ilaahay cibaadadiisa, salaadiisa, arkaantiisa, xajkii lagu gudanayay. Salaad la'aanteed ayna kaa ansixaynin, oo waa rugni oo min arkaani alislaam ama shartun oo min shuruud alislaam weeyaan kacbada in loo jeesto. Dee qofkii jaha wareero oo garan waaya, wax toosiya u tilmaamana garan waayo, meelay qibla ka jirtana garan waayo, oo xaggee bay kaa jirtaa u waayo. Inkastoo hadda telefoonka waxuu oo bani aadam uu sameeyo oo GPS oo laakiinse wax la raaci karo oo la isku hadleen kara maaha 90%. 10 baa ka run ah. Hadda masaajidaha nashir ku dhisan, masaajidkan weyn ee hadda ICT-ga ee Beirut ku dhisan, Ma ayna raacin maaragtay maalka markii la sameynhayay mixraabka, meesha imaamku uu istaagay mixraabka, way khilaafeen. Waa run, ma la raacay, laakiin haddaad ka ictimaad ka dhigatay laakiin kitaabkii iyo sunnadii baad beenisay oo gaal iyo futaxaara ah wuxuu sameeyey iyaad ka hormarisay kitaabkii iyo sunnadii Ilaahay iyo rasuulku waxayna yidhaahdeen. Waxaad Ilaahay iyo rasuulku waxayna yidhahdeen ma shaqaynay hadda meesha aan joogno iyo waqtigan aan joogno lama jaan qaadi karaan. Waxa shaqaynaya technologyda bani aadamka uu degsan. Ilaahayna wuxuuna fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam, jihada Kacbada Masjid Alxaraam idinka jiro uun jihadu idinka jiro, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, hadday bari tahay, uu u jeesto. Maa qasab inaad toos maaragtay aad kan meesha ku tukan oo xaramka dhexdeeda ku tukan baa intaasoo milyan baan ku tukane, 1000 qof ma dhama inta maaragtay ee intaa isku wareegsan ee Kacbada ee isku aadinaysa, inta kale maaragtay xataa wejigooda waa garab mamarsan. Adigoo intaasoo kun oo meel u jira ka warrama marka, laakiin jihadu kaa jiro baa la rabaa, jihada inaad aadid. Haddii markaa wax ku toosiyaan waa salaad inay taagan tahay maaragtay meesha alla meesha markaa u maraysid qiyaastaada iyaad isaga tukanaysaa salaadaa. Sidaa ku tukatayna ma soo qalleynaysa, ma soo celinaysa, ma soo celinaysa. Wattaqu llaha ma stadactum wey, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha wey. Ha marka qiblada inaanan loo jeesanin saxariya kaadi markaad aan la imaanaysa, ha inaan la imaanin. Ha xadaثna Musadad ibn Musaradin xadaثna Abu Mucaawiya can Alacmash can Ibraahim can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Salmaan qaala waxaa la qiila lahu, waxaa loo yidhi Salmaan, laqad callamakum, nin gaala baa u yimi, waa Yahuudna waa la yidhi e, laqad wallaahi xaqiiqa ee dhabtii runtii callamakum uu idin baray nabiyukum, nabigiinu uu idin baray kulla shayin, wax uuna idin barin oo aad jaahil ka tihiin oo uu idin barin ma jirto. Xataa alqiraa'at, saaad u saxaroon lahaydeen, kayfiyadaad u saxaroon lahaydeen, aad u kaadin lahaydeen, qadaa xaajada aad u gudan lahaydeen, xataa wuu idin baray. Wax kale iska dhaaf, war sidan u kaaja, sidan u saxaroona, sidan isu nadiifiya, intan u jeesta, intan ha u jeesanina. Wax uu ka tegay male, wax kasta uu idin baray, uu idin dhammeeyey, wax uu dhaafay ma jirto rasuul nabigiina, wax kasta uu idin baray. Qaala wuxuu yidhi Salmaan, nacam uu yidhi, ajal, nacam, haa, waa run buu yidhi, wuuna baray, waa runtaa buu yidhi, gaal yahow, uuna baray. Wuxuuna na bari male rasuulkeen inaan annagu ka gaabinno oo aan maaragtay ka jeesanno, waan iska dhagantirro, iska indhatirro mooyaane, wax uuna barin ma jiro. Qaala wuxuu yidhi, ajal buu yidhi Sulaymaan, laqad nahaanaa, uu naga reebay, sala allahu calayh wasalam, sala allahu ilaahay u naxariista calayh wasalama, allah nabad yeela rasuulkeena, an nastaqbila alqibla, qiblada inaan u jeesanna rasuulku uu naga reebay. Markaa qadaa waxaa aan gudanayna inaan xaqa Kacbada u jeesanna uu naga reebay, uu noo diiday, uu naga mamnuucay. Biqaa'iqin, qaa'id saxaro oo bawlin kaadi amaa weli jirkooda inaan markaan gudanayna aan Kacbada u jeesanna qaa'id saxaro oo bawlin kaadi uu naga reebay. Wuxuu kaloo uu naga reebay allaa nastanji, inaanaan ku istinjoonin, ku darar qaadanin, annaan isticmaalin bilyamiini, gacantanada midigta. Qofka maanta hadduu jaahil yahay, shaki maa kaaga jiro gacantiisa midigta inuu xaarka isaga tirihay, qoorihiisa inuu maarata gacantiisa midigta ku qabsanay dhagax iyo xaashid uu isla soo qabo. Ila waa jaahil, suurad inuu bani aadam ugu eg yahay, kuwa Ilaahay uu yidhi laqad karramnaa bani aadam kuma jiro. De qofka hadduu jaahil yahay wax qaymo uu leeyahay ma jirto, suuraddan uu bani aadam uu uga eg yahay. Bani aadamnimadu waa caqiidada iyo cilmiga iyo aqoonta iyo garashada shareecada islaamka aad leedahay, taasaa qaymo uu qofku ku yeelanaya. Waa ka nabigu uu alislaamu yaclu walaa yuclaa caleyh, islaamku wax ka sarreeya male, waa dallad, waxaan islaam ahayn oo dhan islaamka hoos imaanaya. Laakiin maanta maxaan iska dhignay? Islaamku waa qashin, suu rasuulkeenna waa noo sheegay, waa dulli. Wax kasta waxaad leedahay reer galbeedka Yurubiya reer hebel, ha waa inaan ku deerno, ayagaa hormare, ayagaa cilmi iyo aqoon iyo horumar iyo technology iyo wixina, annaga reer baadiye jaahila baa nahay.
Ingiliish ma naqaan. Qofa Ingiliish oqoni waa jaahil, aakhara waa la cadaabaya. Waata hadda socota wey. Ingiliish badaad aqooni jaahil baa tahay. Maxaa taqaan? Mi aad kaadida sida isaga dhaqaan aqooni, hal xarafan kaaga jawaab baan leeyahay. Kanaa mufti ah, kanaa caalim ah, kanaa yaa ummadda xaqa u sheegahayo oo wax ka dhaadhicinayo oo wax barahayo. Waan ani Soomaali aqaan oo dadka kale Soomaali aqooni macaalim baana oo luqadda Soomaaliga aan aqaan. Ingiliish muxuu yahay? Waa luqadda adduunka ugu laangaabsan weeye. Luqad ka laangaabsan ma jirto. Maxay tahay? Ma luqaddaa cilmi oo diini? Laqad nahaanaa, wuu naga reebay sal Allahu alay wasalam rasuul an nastaqbila, inaan qaabilna, alqiblata, qiblada, biqaa'idin, saxaro markaan gudanayno aan ula jeesano, oo bowlin, kaaji. Wa anlaa nastinji, inaanaan ku istinjoonin, anaa isku nadiifinin markaan isnadiifinayna, amaa kaadi aan biyo isaga dhaqayna, amaa dhagax iyo xaashi iyo geed iyo isaga tirtirayno, bilyamiini, gacanta midig. Gacanta midig waxa yani maaragtay la maamuuso, la qadariyo, la weyneeyo, la xurmeeyo yaa midigta loo isticmaalaa, gacanta midigta. Gacanta bidixtana waxaa loo isticmaalaa waxa la wixii wasaq iyo wixii la qaniini iyo wixii la liidi iyo ayaa gacanta bidixta loo isticmaalaa. Ha loo isticmaalaa. Haddaa isdaba marisi ka warramar. Haddana kow, saddex, wa an laa yastanji, inuuna istinjoonin, axadunaa, midkayagu, biaqala, wax ka yar, min alaaati axjaarin. Haddaad dhagax wax isaga tirtiraysa, kaadi ahaata iyo saxaro ahaataawa, saddex dhagax ka yar waa inaad ku istinjoonin, aad ku istinjoonin, aad isaga tirtirin. Ha saddex hadduu daahir ku noqon waayo, ku afraad ku dar oo meesha ee nadiif noqon waayo. Saddex dhagax markaad marisay, ku afraad ku dar. Ku afraad hadduu daahir ku noqdo, ku afraad ha ku gaabsanin, ku shanaad ku soo khatim. Tira wa tira waa la rabaa oo dheer. Ha ku lixaad hadduu daahir ku noqdo, ku toddobaad ku dar. Waa in tira isdheer inaad ku joojisaa la rabaa. Ha waanlaa yastanji, midkanaga inuuna istinjooni, axadunaa, midkanaga inuuna amray, biaqala, wax ka yar, tira ka yar, bialaaati axjaarin, saddex dhagax. Wa anlaa nastanji, inaanaan istinjoonin ayuuna amray, birajiicin, mid soo laabta, amaa birajiicin, saalo amaa digo, digada xoolaha la yidhaha, saalada lo'da amaa geela, oo cadmin, laf. Labadaana inaanaan anaan kaadida iyo saxarada anaan iskaga tirtirin ayuu naga reebay. Waa inaan ka fogaana oo diga qallash, saalo ingirta oo qallashay iyo laf hilibkii laga cuno laf kaligeed inaanaan ku istinjoonin oo saxarada anaan isaga tirtirin, ama maxaa ku idhaayey anaa isaga tirtirin wixiga. Maxaa saalada maxay tahay? Maxaa loo diiday? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Wax bilaa xikmada ma jiraan. Xikmadda loo diiday saalada ee maxay tahay ee loo diiday? Xikmadda waxaa leeyahay xikmad baa ku jirta saalada. Xikmadda loo diiday, xikmadda loo diiday waxa weeyaan, xikmadda loo diiday saalada, jimanka mu'miniinta ee walaalaheen ah, ilee jinku hadduu mu'min yahay waa walaalka insaanka, walaal uu la yahay hadduu islaam yahay, mu'min uu yahay. Jinka mu'minka ah xoolahooda, xoolihiisa ayaa calaf looga dhigay, raashin looga dhigay. Xoolahanaga digadeeda, digada xoolaheenna, jinka walaalahanaga ah, walaalaha nahay ee mu'minka ah, xoolihiisa yaa xaarka xoolahanaga yaa calaf looga dhigay, raashin. In laga najaaseeya marka lama rabo. Lafta aan cunnana oo hilibka aan ka cunno aan tuurnayna inaan najaasayno, kaadi iyo saxaro isaga tirtirno waxaa loo ogoleen oo loo diiday. Lafta aan hilibka ka dhammaysanoo ka fiiqannay, jinka walaalaheen ah ee mu'miniinta ah ayuu Ilaahay hilib u saaray annaan arkaynin, asagaa hilibkaa ka cunaya. Marka annagu ka dhammaysanno laftaa oo aan tuurno, Ilaahay baa hilib u saaraya laftaa jibanka walaalaheen oo hilib ka cunaya. Marka laftii inaan ka najaasayno ayaa la diidahayaa. Saas weeyaan taa xikmadda ku jirto oo laf iyo digo midna yaan loogu istinjooni. Dad qaarkood inay u qaataan digadu waa najaaso. Najaaso maa digada xoolaha, kaadida xoolaha, hilibkooda la cuno, caanahooda la cabo, kaadidoodii iyo xaarkooda midna najaaso ma ah. Waxay ahaan Uskag ahaan iyo yacni nadaafad ahaan waa isaga dhaqi kartaa, waa isaga ilaalin kartaa, oo xaakadaadi iyo diifkaagaba inaa ismamarisid waad ka faani, waa u sidii oo kale, laakiin najaaso maa. Kaadida bani aadam iyo saxarada bani aadamkaa najaaso mooyaane, waxa hilibkooda la cuno kaadidooda iyo saxaradooda midna najaaso ma aha. Daliil baana loo hayaa, daliilaa kusoo aroor, wax caqli iyo yani maskaxa ma aha. Kaadidana waa kii nabiga uu asxaabta uu ku daaweeyey kaadida geelo cabbi uu yiri, shay najaaso ana ama xaaraan ana daawo ma gala, wuu ka xaaraantimeeyey Ilaahay ummadiisa, rasuulka daawo uguma aan darin buu yiri. Taasaa daliil u ah. Ee xarada ariga nabigaa ku dhex tukaday, moorada ariga inuu masallo saartay oo qadiifo saartay waxayna wax daliil oo ku soo arooray mal digaduu ku dhex tukaday xarada ariga. Marka ee najaaso ma aha kaadida xoolaha iyo saxaradoodaba. Marka waxa weeye xigmadda loogu diiday jinkaa la diidahayaa xaarka xoolaha nagana, jinka xoolihiisa ayaa raashin looga dhigahayaa oy raashin u tahay. Xoole ee maxaa quraaye lafaan hilibka ka cunana, jimanka walaalaheen ee mu'miniinta ah ayaa hilibkana loo saarahayaa oo ayaa hilib kale ka cunahaya. Ma la khataare khataan. Saas weeyaan oo an najsimi inaan isjoonno uu naga reebay birajiicin digo ama saalo xoolahaan cunay hilibkiisa inaan ku istinjoonno uu naga reebay, haa, digadooda oo cadmin laftii aan hilibka ka cunnay inaan ku istinjoonno. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Uu naga reebay, waa naga reebay, waa naga reebay, uu naga reebay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: inamaa ana anigu lakum idinka bimansilati alwaalid. U fiirsada xadiiska. Aniga Nebi Moxamed waxaan idiin taagnahay, aan idinkaga beegnahay, aan idiin taagnahay oo aan isu nahay bimansilati alwaalid, waalidkii idin dhalay iyo anigu waa idiin simannahay, iyo aniga iyo waalidkiinu waa idiin simannahay, isku darajaa idiin nahay. Aniga oo Nebi Maxameda iyo waalidkii idin dhalay oo aabbiin iyo hooyadiin iyo anigu isku maqaam baa idiin taagna. Bade wuu ka sarreeya nabigu, uu ka sarreeya waalidka, wuu nooga sarreeya hooyadeen iyo aabbeen. Nabigaa naga xigo oo naga sarreeya, nooga sarreeya oo nooga naxariis badan oo mustaqbalkanaga iyo wanaaganaga iyo wixiganaga yaa ka yaqaan oo nooga naxariis badan oo jaahilnimada iyo xaaraan iyo xalaal hooyo aabbama ku kala baraya haddayna cilmigeedii lahayn. Waxaanaa kuu daran iyo waxaanaa kuu daran, waxaanaa shirki iyo waxaanaa aan shirki ahayn kuuma kala sheegahayaan. Bale waxaa laga yaabaa waa naxariis intay yidhaahdaan wax xaaraan oo Ilaahay xaaraantimeeye inay ku oggolaadaan oy faraha kaaga qaadaan oy ku dhaafaan haddaad samaysay. Laakiin rasuulku may waxaad berri ciqaab iyo cadaab aad ku mudanaysa ma aha. Ana anigu lakum idinka bimansilati waalid, waalidku meeshuu idiin taagan yahay yaan idiin taagan. Maxaana ku muteystay oo darajada waalidkiina aan ula sinaanay, xaqu waalidkiinu idinku leeyahay aan idinku yeeshay. Ucallimukum, wax baan idin barihayaa, xaqii iyo baatilkii baan idinkala barihayaa, xaaraantii xalaashii baan idinkala barihayaa, wax aakharadiinna waxa idiin roon oo aad beri Ilaahay ridlihiisa iyo raxmaddiisa iyo maqfiradiisa aad ku helaysaan baan idiin barihayaa, waxaad carada Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay aad kaga badbaadin lahaydeen baan idin barihayaa, oo mustaqbalkiinnii baa iyaan idiin suubinhaya. Ucallimukum, wax baan idin barihaya, wax baridaan idin barihaya daraaddeed weeye. Fa idaa ataa, hadduu yimaado haddaba wuxuu barihaya waa oo darajadii waalidka uu ku helay nabigu. Fa idaa ataa, hadduu yimaado axadukum midkiin alqaa'ida, meeshii kortanka ee saxarada iyo kaada lagu gudanayo, qaa'idka meesha wax lagu gudan ee masquushada qaa'id waa la yidhaha, waxa calooshaada ka soo bixina qaa'id waa la yidhaha. Falaa yastaqbil, yuuna qaabilin alqiblata, qiblada yuuna ula jeesanin, walaa yastadbirha, dhabarkana yuuna u duwin, qiblada yuuna u jeedinin oo dhabarka yuuna siinin markuu qallahu xaajo gudanayo, yuuna ku sii jeesanina. Walaa yastaqif, yuuna isnadiifinin oo ishagaajinin oo isku qiib yeelin oo isku nadiifinin Biyamiinihi, gacantiisa midigta, gacantiisa midigta, gacantiisa midigta yuu isku nadiifinin. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam ya'muru kii amro bialaaati axjaarin, saddex dhagax in lagu istinjoodo. Wayanhaa uu naga reebay can irawti, digada, iyo waramati, lafaha. Ramma qofkii qalihaysaa ku qorto ramati, lafaha, lafta, ramada laftaa la yidhaha, lafta yuuna maaragtay ku isjoodin. Sababta dee lafta iyo digada lagu isjoodayna waa soo sheegnay oo xadiidka horaan ku soo sharaxnay. Jinka walaalaheen baa ayaa digada xoolaheennana calaf looga dhigaya. Maxaa ku idhaahayay, lafta aan hilibka ka dhammaysanayne jinka mu'miniinta walaalaheen baa ayaa maaragtay yaa maaragtay hilib loo saarahaya. Marka wuxuuna waalidkiinna waxaa maqaamkoodii iyo mid ka sarreeya aan ku mutay oo aan waalidkiinna oo kale xaqa idinku leeyahay aan idinku yeesho wey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax baan idin barayaa, waxa sax iyo waxa khaladkaa idin baraya. Cali bnu Abi Taalibna muxuu yihi radia allahu canhu? Wuxuu yihi: man zaada xarfan fa huwa abi. Hal xaraf qofkii i baro oo aan ka faa'iidaysta waa aabbay uu iila mid yahay. Man zaada xarfayni, laba xaraf qofkii ii ziyaadiyana, fa ana lahu Cabdu fa huwa sayidii wey, waa ani asagu sayidkaygii weeyaan, anigana addoonkiisii baan. Fain shaaanii actaqa, fain shaaanii cabadan. Hadduu doonana ha i xoreeyo, waa sayidkaygii qofkii laba xaraf ii faa'iideeyey. Hadduu i doonana weliga addoonnimada ha ii heesto oo addoon hanu ahaanaya. Marka macallinkaaga iyo sheekhaaga iyo kulli waa wada noocaasoo kaleeto. Xaqu waalid kugu leeyahay xaq ka weyn inay kugu leeyahay. Culimmadu waxay yidhahdaan qofku qof kasta laba aabbuu leeyahay, laakiin hadda laba aabbo qof kasta ma laha. Qofkii wax bartaa laba aabba yeelanaya: abuljasad iyo aburuux, nafta aabbaheed ruuxda, iyo jirkan baadhigan oogadan aabbaheed. Oogada aabbaheed waa qofkii minidiisa iyo biyihiisa laga abuuray, waa jirkan boodhigan aabbaheed wey, asagaa yacni sabab u ahaa. Ruuxdii iyo nafti iyo waxtarka iyo nafcigii iyo waxana xalaal iyo waxana xaaraan iyo waxana gaalnimo lagu heliyo, waxana islaamnimo iyo caqiido fiican lagu heliyo, waxana lagu badbaadiyo, waxana lagu halaagsamaya, qofkii ku baray oo Ilaahay ku baray oo rasuulka ku baray oo ku soo dhisay, naftaas ruuxdaasuu aabba u yahay oo mugdiga kaa saaro, iftiinka kuu saaro. Saasay marka iyay kala tahay, saasay kala yihiin labada, waa saasay kala yihiin. Marka waa waxa weeyaan, marka culimadu waxay yidhahdeen kan ruuxda baadigan wax faa'iido uu leeyahay ma laha, e qaymaha waxa le waa ruuxda weeyaan, ruuxda weeyaan. Qofkii dhise oo hagaajiye oo waxeeya yaa ka xaq weyn kan baadiga maaragtay biyihiisa laga sameeyey. Kan kale ee ruuxda dhisay baa ka xaq weyn bay yidhahdaan. Ha can Abi Ayuub riwaayatan qaala wuxuu hi: idaa ataytum, markaa tagtaan alqaa'ida, meeshii saxarada ay ku gudanayseen, falaa tastaqbiluu, ha qaabilina, ha ula jeesanina, alqiblata, xagga qiblada, biqaa'idin, saxaro, walaa bowlin, kaadi midna ha ula jeesanina. Walaakine dees maxaan samaynaa? Ma sidii ninkii laga sheegahay? Nin baa la arkay bani asagoo kor u kaajahay, kaadidii kor cirka u kaajahay. Markaasaa la yidhi: war maxaa kugu dhacay? Dee duul culimo weysaan nahay oo xaggana u jeesani, xaggana u jeesani haddii la yidhi, maxaa sameeyaan wey? Waa inaa cirka u kaajaa, kor u kaajaa. Marka ma aha, maxaa la samaynayaa wey? Maxaad samaynaysaan buu yidhi nabi? Shariquu, qorax ka soo bax u jeesta, meesha qoraxda ka soo bax oo istiga kaadidiina saxaradiina markaa samaynaysaa ula jeesta. Ow qaribuu, ama galbeed, westiga, meesha qoraxda u dhacaysa. Laakiin annaga oo kale maanta ma samayn karno. Meesha qoraxda ka soo baxaysa waxaa naga jirta qibladii. Dadkeenna westiga jooga oo galbeedka meesha qoraxda u dhacaysa ee degan oo jooga, waa inaan marka ka leexannaa, amaa midig amaa bidix aan u leexannaa. Galbeedna uma jeesan karro oo meesha qoraxda u dhacayso dabadii baan u duwaynaa. Dabada inaan u duwnana waanana ka reebay nabigu, uu naga reebay inaan kusii jeesanno iyo inaan dabada u duwno qiblada, labada waa naga ka reebay, soo maaha? Haddii qibladu naga xigto ee qorax ka soo bax, mana u jeesan karno, dabadana uma duwi karno. Markaa maa inaan midig u jeesanaa markaa kaaji oo meel dhismana ayna ahayn oo masquul anaan ku dhex jirin oo meel bannaan oo duur iyo marmar ama adoo safara ama waxa iyay kugu dhici kartaa oo meeshana masquul iyo waxbana ayna jirin. Waa inaad ama u jeesataa north ama south.
Saasoo kale ayay marka noqonaysaa, saasaa samaynaysaa uu yiri. Shariquu dad wadda la hadlay waa dadka marka Middle East iyo dhulkaa iyo maxaa ku yahay areadaa iyo ee ka ag oo jooga wey, iyo Afrikadaa iyo dhulalkaas kale iyo ciddii kale oo lawix ama la jihaaba. Shariquu, qorax ka soo bax u jeesada, qadaa xaaji markaa samaynaysaan, oo qarribu, qoraxu dhac. Marka wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari: faqadimnaa, waxaan soo galnay annagoo socota ah Ashaam, Shaam ayaan imaanay. Shaam, waddanka Shaam baan. Shaam waxaan isku yidhaha marka waagi hore waxaan isku odhan, hadda waa la qayqaybiyee, Jordan iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Syria iyo qayb Ciraaqay ka mid ah ayaa la isku dhihi jiray Shaam, ardu Shaam. Dhulkaasoo dhan baa Shaam la isku yidhaha. Dhulkaasoo dhan yaa ardu Shaam la isku yidhaha, waana dhulka wax soo saar iyo ugu fiican. Faqadimnaa, waxaan soo galnay buy Abu Ayuub Alansaari Shaam, fawajadnaa, waxaan aragnay oo aan la kulannay, aan kala kulannay maraadiixa masquulo, maraadiixa masquulo qad buniya, la jeediyey afkooda, albaabkooda, afkooda ama bahasha lagu fadhiisanaya afkeeda, qibala alqiblata, dhanka qiblada, dhanka qiblada. Haa, markaa toiletka ku fadhiisat, afkaagii, wejigaagii, xabadkaaga wuxuu sii jeedaa iyo cawradaadii xaggii qiblada. Sidaa loo dhisaan aragnay buu yiri, masquulo sidaa loo dhisay oo afkooda loo jeediyey xaggii qiblada yaa Shaam ku aragnay, ayaan kula kulannay. Fa kunnaa, waxaan ahayn, nanxarifu, kuwii gadooma, isbabco, isdadbo, isqalluuciyo, canhaa, qiblada, wanastakfir Allah, Ilaahayna dembi dhaaf baan weydiinan. Ilaah, haddee wax naga dhaceen, wax dembi, Ilaahu noo dembi dhaaf. Sida haddaan u fadhiya, markay qiblada halkan iga jirto, wejigayga inay ku aadan tahay, maashii toiletkiina sidaa aan ugu fadhiyo oo sida loo dhisay, saasaan iyaa isu dadbayna. Hanxarifku waa saas, gudub waan ka sii jeesanaynaa, dadabdadab yaan u fadhiisan jirnay. Ila waa ina laga reebay, maxaan ku ilahay inaan u sii jeesanno qiblada ama aan waxeenno ama aan dhabarka u duubno. Waa fiiri iimaankooda iyo asxaabta Nabiga. Hal maraa wax loo sheegayaa, dib dambe looguma noqon haya. Wixii koola camal bay ugu dhigayaa dhakab. Wixii markaad ku camalfasho, ku dhaqantay, iyaa ku manaaficaani oo ku anficaysaa, oo wixiina aan iloobaynin, dadkiina ay kaa arkayaan. Dadkiina dad badan baad arkaysaa, anigaasaa anigaa weyn wax dhaana baraatis xoogna aad u sameyn yaad arkaysaa. Marmar biya anoo taagan oo taagnada biyihii ku cabaya qalalalalalalal, markaasaa dhaxdanoo iimaan waa isxasuusanaya, waxaan astaqfirun. Markaasaa meelaa fadhiista iyo anoo shaqada ku jira leng yaan fadhiisan. Dhowr qof aan arkay oo rag iyo dumarna oo iyagoo leenka taagan oo kartoobadii wixii saa u qabanaya oo raseenaya, markay biyo cabnayaan kala loobsan oo fadhiisan oo fadhiga ku cabnahay. Laga yaabo qofkan inay sarwaalka qabto meel meesha qoraysa maalin waxaa inay kas baan u sameynaya, waa fiirinaya. Maxaa aad u fadhiisatay baa markaa biyo cabbaysa, maxaad dhulka u fadhiisatay oo salka dhulka u dhigatay waad u fadhiisatay? Waa sunna igu tiri, sunnadaasaa ay amrayso, rasuulkaa sidaa amray, fadhiga in biyaha lagu cabo. Waad fiican tahay baa iri. Intee ku soo maratay? Oo madrasadaan ku soo bartay, madrasada ku soo baray. Waad fiican tahay, waa sax, waan ku fiirinayaa in ujeeddada aad u samaynaysa. Ninna waa arag saasa soo fadhiisana leenka annaga oo taagan. Laakiin Soomaali waxaa weeyaan samicnaa wacasaynaa, annaga maa diinta koraan ka ilaalinaa, dusha koraan waardiya ka haynaa mooyaane, shaqa kuma nahni inaan aan ku dhaqanno oo aan raacno. Korkaasaa laakiin waardiya sukuurad baan ka nahay. Annaga gaar noo nahay baan ilaashanaynaa, kor baan ka ilaalinaynaa, shaqa kuma nahni, gudaha usoo geli mayno. Marka wixii lagu dhaqmaa la rabaa oo la baraafiskanaya mooyaane, waa rumaysnahay, afkana waa kaga dhawaaqay, qalbigana waa ka rumaysnay, waxba mataraysa camalkii hadduu maqay, laa faa'ida. Faqadimnaa, waa soo galnay Shaam, fawajadnaa, waan aragnay maraadiixa masquulo qad buniya, la dhisay, qibla qibla, xagga qiblada loo jeediyey. Fakunaa, waxaan nanxarifu, kuwii jeesto, canhaa, qiblada waa iska dadbaynay. Wanastakfirullah, Ilaahay maan istikfaar iyo dembi dhaaf wixii naga dhacay yaan weydiisanaynay.
Can Macqal waxaa laga wariyey, Ibni Abi Macqal Alasdiyi, qaala wuxuu nahaa rasuulka Ilaahi baa nahiyey sal alay wasalam an nastaqbila alqiblatayni, labada qibladood inaanu aadno, aan qaabilno. Labada qiblateyn maxay yihiin? Waa xaramka iyo Baytulmaqdis, waa labadaas qiblateyn. Iyo weligood labada qibla ay 17 bilood ama 16 bilood ayuu nabigu intaana loo jeedinin xaramka ayuu u tukanayay Baytulmaqdis. Taasaa qiblateen loo yiri. Markii dambe wuxuu jeclaan jiray mar kastaba, niyadda ka jeclaa, Ilaahayna baryayay qibladiisa in laga dhiga xaramka. Markii qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, yani qibladaa raali u tahay iyaan kuu jeedinay hadda jeesaan xaramka qibla ka dhiga, markaasaa qiblada loo jeeda. Sidaa daraaddeed iyaa qiblateen loo yiri. Labadaba nabigu uu naga reebay inaanu qaabilno bibawlin kaadi markaa kaa jeedno, amaa fadhi ku kaadi amaa taani ku kaadi, labada way bannaan tahay, oo qaa'idin amaa saxaro markaa samayno aan saxaroonayna ilaa qiblada u jeesana, dhabarkana u duwno. Rawaahu Abu Daawuud wa Abu Zayd mawla Ibnu Casman, waa saxiix wey xadiis saxiix weeyaan. Can Xasan ibni Dakwaan can Marwaan Alasfar qaala wuxuu ra'aytu ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar baan arkay radia allaahu canhuma, anaaqa isagoo tujiye oo fadhiisiye raaxilatahu hashiisii xamuulku ahayd, mustaqbila alqibla, qiblada xaggeedana u jeediyey intuu hashii fadhiisiye, raaxilatu hashiisii ama mustaqbila alqibla, qiblada u jeesa, marka kaadi iyo wix ula jeesa intuu hashiisii xagga qiblada iska xigsiiyey. Uma jalasa uu fadhiistay ama mustaqbila alqibla, hasha wuxuu fadhiisiyey qibladan xaggeeda jihadeeda ama ujeedkeeda ayuu hashiisii fadhiistay. Uma jalasa uu fadhiistay Cabdullaahi bni Cumar yabuula asigoo kaajahaya ilayhaa hasha xaggeeda. Hashii intuu xaggee qiblada isaga gudboo fadhiisiiyey, iska xigsiiyey, ayuu hashii ku gabanayaa marka. Oo hasha wuxuu fadhiisiiye asagii qiblada dhexdeeda. Gabaad buu ka dhiganaya hasha, yani meesha marka inayna geed iyo lahayn, masquulna lahayn, hashii buu gabaad ka dhiganaya oo qibladii iska xigsiiye intuu fadhiisiiyey ayuu ku gabaday oo gadaasheeda kaadi la fadhiistay. Uma jalasa uu fadhiistay yabuuna isagoo kaajahay ilayhaa xaggii qiblada ama ilayhaa hashii xaggeeda. Damiirka labadaba waa loo celin karaa, damiirka labada waa loo celin karaa, waa loo celin karaa, waa loo celin karaa, labadaba waa loo celin karaa. Inkastoo uu yahay xadiidkan sanadkiisu uu yahay waa daciif la leeyahay, asagiyo kii ka horreeyey daciif la leeyahay, laakiin axaadiis badan oo xoojinayo oo dhisayo oo kabahaya ayaa jira oo sidaa idiima qorin. Midii qorin saas daciif ya ha xasan bay ka dhigan, laakiin culimada qaarkood ba ayaa asnaaniinta qaarkood ba ayaa dacfiya, laakiinse saxiix uu ku noqonaya. Axaadiista kale ee hadda xasan iyo ka dhiga waa kabaysa oo xoojinaya oo la macno oo kuwaasaa waxinaya. Waa sax wey marka, waa sax wey, waa sax wa. Faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanu, alaysa miyuuna ahayn? Waa Cabdullahi bni Cumar kunyadiisa, wiilkiisa Cabdiraxmaan oran jira loogu magac daray Abu Cabdiraxmaanu. Yaa Abaa Cabdiraxmaan, alaysa amarku miyuuna ahayn qad nuhiya kii nahiye oo la reebay can haada? Rasuulku arrintan ooma reebin, sharcigu ooma reebin, maxaa xaqa qiblada ugu jeesan anoo kaajahay? Qaala wuxuu Cabdullaahi Cumar: balaa, nacam, haa, inaan la reebin iska dhaafo, nacam, haa, waa la reebay. Inamaa nuhiya waxaa la reebay can daalika arrinkaa inaan xaqa qiblada loo jeesanayn waxaa la reebay fi lfadaa'i, meel garoon oo bannaan oo dhir iyo geed iyo waxba aad ku gabanaynin oo bannaan ah markaad ku samaynaysid ama aad ku kaajaysid ama aad ku saxaroonaysid oo adiga qiblada waxba idiin dhexaynin, markaasaa la reebay. Laakiin hadda ama meel masquul oo la dhiso loogu talagalay aad la galaysid, aad ku gudanaysid, amaa geed iyo digaandig iyo gebi iyo gidaar iyo wax uun aad ku gabanaysid, laa ba'sa. Ha, waa sax wey, saxiix weeyaan, waa saas wey. Ha, fadaa yani waa meesha saxarada ee bannaanka ee garoon oo dhir iyo waxba aan lahayn.
Inamaa uuna wuu Cabdullahi qaala wuxuu Cabdullahi bni Cumar balaa haa waa la reebay oo xagga qiblada inaan loo jeesanin, ha u jeesanin, waa la reebay, waa saxiix wey. Inamaa nuhiya waxaa inamaa uuna wax kale ma nuhiya waxaa la reebay can daalika arrinka waxaa loo diiday waxa weeyaan fi lfadaa'i, meel bannaana markaad ku gudanayso. Fa idaa kaana hadduu yahay baynaka iyo wa bayna alqibla, adiga qiblada hadday idiin dhexayso shay-un wax uu idiin dhexeeyo yasturuka ku asturahaya, falaa ba'sa, dhibaato male. Amaa geed gidaarkiisa jiriddiisa amaa dhul fara badan amaa derbi amaa masquul dhisan haddaad la gashid oo wax uu gabaad uu kaa xiga qiblada, laa ba'sa weeye, dhibaato male. Laakiin markay meel bannaan tahay taa weeye ta la diidahayo aad ku gudanay. Fa idaa kaana hadduu yahay baynaka wa bayna alqiblati shay-un shay yasturuka ku asturihayo oo kacbadii kaa asturihayo qibladii, falaa ba'sa, mushkilo male, wax dhibaato ah male. Baabu ruqsat, ruqsadii uu baaye oo arrintaas la rusqayey ayuu baab yahay. Can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: laqad irtaqaytu, waxaan fuulay oo aan koray calaa dahri beytin, gurigaa ruufka ka koray, dhakada kore yaan ka fuulay. Fa ra'aytu, waxaan markaan gurigii koray, rasuulallah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, calaa labinatayni jaalisan, isagoo fadhiya calaa labinatayni, laba bulukeeti cagaha kala saartay oo laba bulukeeti kor fadhiya, labada lugood, labadiisa lugood kala saartay, laba bulukeeti, laba bulukeeti, laba labi ayaan arkay markaan guriga kor ka fuulay, rasuulkuna hoostayda uu fadhiyo oo laba bulukeeti uu lugaha ka kala ritay, calaa labinatayni mustaqbila Baytulmaqdis, wuxuuna markaa u sii jeeday xagga Baytulmaqdis, lixaajati qaldaa xaajuuna u fadhiyey, kacbadana dhabarku u duway, dhabarkiisa ku aadanay xaramka oo kacbadii, wejigiisana Baytulmaqdis buu la sii aaday, qadaa xaajuuna gudanhaya. Anigana waxaan fuushanaa guri roofkiisa dhaladiisa kor, rasuulka hoostiisa oo see ku arkay, yaa qiyaasi kara? Hadda kore xadiiska waa soo maraa ya ha meel kor ka furan sida mas'uuliya Afrika waa la samayn jiray, wixiga kore way ka bannaan tahay. Ha marka qofkii marka geed iyo fuuro oo kaa koreey uu arki markay marka gurigana waa gurigii walaasha oo gurigii rasuulka way, gurigii Xafsa, Xafsa binti Cumar. Qofka xadiidka warina waa Xafsa walaal ee Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab weeye. Marka rasuulkaan arkay uu hoostay isaga oo masquul ah fadhiyo, laba bulukeed cagaha kala saartay oo Baytulmaqdis xaggeeda u sii jeeda oo qadaa xaajihii gudanaya, kacbaduna ay gadaashiisa ku aadan. Marka axaadiistii maxaa laga qaadanaya? Diidahaya cumuumkoodu diidahaya kacbada dhabarkana looma duwi karo, xamarkana lama siin karo. Waa markay meel bannaana ay tahay oo aan dhismo aanan ku jirin oo meel bannaan oo duura markaa qadaa xaajaha ku gudanaya. Laakiin masquulahan caadiga haddaan isticmaalo markaad ku dhex gudanayso caadi weeyaan. Ha ilaa meel dhisan oo intaasoo derbi ku hareeraysan yihin weeyaan. Saas weeyaan, saasaa la isugu jamcinaya oo lagu kulminaya, way bannaanta weeye. Marka ha calaa labinatayni, laba bulukeed, laba dhagax, mustaqbila Bayt Maqdis, isagoo Bayt Maqdis xaggeeda u sii jeeda, lixaajati qalaahu xaajadiisana gudaan haya ayaan arkay buu yiri Cabdullahi bni Cumar. Can Mujaahid waxaa la wariyey can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, asiga abigu Allah ka raali ale, qaala wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillaahi: nahaa nabiyullahi, nabiga Ilaahay baa mamnuucay oo reebay oo diiday, sala allahu calayh wasalam, an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan u sii jeesanno, inaan la aadno, bibowlin kaadi markaan kaa jeedna inaan xagga qiblada u jeesanno. Fara'aytu waan arkay buu yidhi hu oo rasuulka qabla an yuqbada, intaana nafta laga qaadin oo ruuxda laga qaadin oo uu dhimanin, bicaamin, sanadka hor, yastaqbiluhaa, isaga oo u sii jeeda rasuulku xagga qiblada oo Allah xaajo gudanaya. Ha markaan arkay, maalintaan arkay, hal sana ka bacdina uu geeriyooday rasuulku. Ha isagoo geeridiisa ay ka dhiman tahay hal sano ayaan arkay buu isagoo xagga qiblada u sii jeeda oo kaajahaya. Ha kan iyo hadda xadiidka Cabdullahi bin Cumar marka way isleeyihiin, waa marka meel dhismo ah inuu ku jiro, amaa dhismadu ma aha geed iyo derbi iyo ee xagga qiblada ka xigta uu ku gabanhayo. Ha saas weeyaan. Haddii uu maxay ahaan lahayd, haddee ahaan lahayd meel masquul oo dhisan, inuuba sidii Cabdullahi bni Cumar uu guri intuu fuulay Uu sida rasuulkuna uu ka hooseeyo uu arka mooye ma uuna arkeen. Waa inuu rasuulku markaa meel bannaana uu fadhiyo oo laakiinse xagga qiblada geed iyo wax derbi iyo wax uun xijaab uu ka xigay, saasuu ku arkaya. Intuu dhimanin sanadka hor ayaana ka qoyin. Xadiiska asagana waa xadiis sanadkiisu uu yahay saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan uu sanadkiisu uu yahay, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu karaahiyati alkalaam, hadalka karaahanimadiisa, diidmadiisa, naceebkiisa in la hadlo cinda qadaa'i alxaaja. U fiirsado, marka la kaajihayo ama la saxaroonayo in la sheekaysto, la hadlo. Ama dadka waa laga yaabaa intay telefoon ayagoo masquushii isticmaalihaya toolay ii kor fadhiya, waad ka faa'iidaysanaysaa intay yidhaahdaan. Haa, intaad masquusha ku jirto qofkaad wacan lahayd iyo koolkii aad miisgaraysay ee maarata adoo masquushaa dhinacna ka gudanaya qalaaw xaajihii oo masquushii toolay ii kor fadhiya, haddana maanta ciddaad wacan lahayd waco, xaaraan wey, lama ogola, lama ogola. Arrintaasuu ka hadlahayaa. Cinda alxaajati, xaajada markii la gudanaya agteeda in la hadlo diidma la diiday, nahyigana waa taxriim weeye, xaaraan wey, lama hadli karo. Amaa kaaj amaa saxarood amaa labada maaragtay amaa taagnaa amaa fadhiya, qalaaw xaaja baa diin ugu jira, lama ogolo, lama ogolo arrinta ayada. Can Abi Yaxya ibn Abi Kathiir can Hilaal ibn Ciyaad qaala wuxuu xadathanii Abi Saciid qaala wuxuu Abu Saciid wa Saciid Khudri samictu waan maqlay Rasul sal alay slam yaquulu socoone laa yakhruj yuuna bixi, laa yakhruj irajulaani, laba qof yeena israacin, yadribaani ayagoo u lumeynaya u socdo alqaa'ida meeshii saxarada, kaashifeen ayaga oo fayday can cawraatihimaa, can cawraatihimaa cawradoodana fayday, yataxadataani haddana sheekaysanaya. Fa ina Allaha Ilaahay caza wajalla yamqatu calaa daalik, arrintaa daraaddeed buu ugu caroonay. De qofku Ilaahay u carooday waa qof cadaaba wey, cadaab uu galayaa wey. Carada Ilaahay waxaa ka ratimaysa cadaab. Laba qof intay israacaan oo ay duur qalaaw xaajaa soo gudanaya yidhahdaan duur isu raacaan, cawradooda yee faydan, ayagoo marka haddana qalaaw xaajadooda gudanaya haddana dhinacna ka sheekaysanaya, cawradoodiina ay faydan tahay. Arrintaa waxaa ka dhalan uuya nabigu caro Ilaahay. Ilaahay baa u caroonaya, Ilaahay nooma caroodo, caro Ilaahay Allah naga xijaabo, wuxuu saababa ka xijaabe. Qofku Ilaahay u carooday caro Ilaahay u dhacday amaa nacladiis waa qofay u dhammaatay rajo Ilaahay agtiisa ku leheen. Xadathanii Abu Saciid qaala Abu Saciid wuxuu samictu waan maqlay an rasuula sal alay wasalam yaquulu rasuulku oole laa yakhruj yayna bixi rajulaani, laba nin, laba nin ama laba qof oo rag iyo dumar waa haddii la isla qabay soo wada galaya, ama laba dumar ama laba rag ama nin iyo naag, nin iyo naag qaba waxaa ma isu raaci karaa? Ya
Inay naagtiisa.
Ha, maasha Allah, nin iyo naagtiisa. Dad qaarkood way see nin iyo naag ee isu raacayaan.
Waa isku geli karaa dhinaca diiska.
Ha, way isu geli karaan, ha, sax, ha, way isu qaban karaan oo dhabarka saawir isu marin karaan oo isu, laakiin meesha wixii waa laga fiicanya meesha ee toiletka ee wixiga meesha qubayska ee baabka, ha, laakiin meesha kale waa laga fiicanya. Sheekada waxaasaa la diidaya inay imaado. Samica rasul sal yaquulu soole laa yakhrujaani yeena bixi rajulaani, laba qof leh, laba nin ba ha oranin, yadribaani ayaga oo u lugeenhayo oo u kicitiman alqaa'ida meesha qadaa xaajaha, kaashifayn ayaga oo faydahayo can cawraatihimaa cawradoodii la iska faydahayo oo banneenhayo, yataxadataani ee sheekaysanaya. Gaalada iyo way u badan yihin, xataa dad muslimiin oo masquulaanta heesta galaa meesha kaadida iyo ku sheekaysa, ama midna meesha kaadida, ama laba toolid oo isku garab yaal intay kala galaan. Kuwa teenage-ka ee ru'uusu shayaaiin qame ee timaha kashiidnada le iyo haba sheega, iyaga warkooda waaba caadi ah. Ee maanta dad waaweyn baad arkaysaa oo maaragta ee waxeenhay.
Waa sheekeynayaan.
Ha ha, dee wax barina ma jirto. Qur-aanka baana leeyahay haya qur-aan Ilaahay qur-aanka uu xafido uu dhameeyey, adi maxaa nacasaad ujeedana ugu wata laga leeyahay qur-aanka u dhigis ma aha ikhlaas iyo lillahi. Can awraati ma yataxadataan iyagoo sheekaysan, fa ina Allaha Ilaahay caza wajalla yamqatu uu u xanaaqay, wuu caroonaya calaa daalika ficilka iyo arrintaa daraaddeed. Abu Daawuud baa xadiidkaa soo saaray. Haadaa baa lee lam yuzul ilaa Cikrimat ibnu Cimaar. Waxaa marfuuc ka dhigay oo isnaadiyey ninka la yidhaha Cikrima ibnu Yasaar. Xadiidku adigu waa saxiix weeyaan, waa saxiix wey ya.
Daciifku qoraa laakiin.
Idinka daciif noqonaya.
Maadaama ninkan uu rafciyey, waa wuxuu leeyahay waa saxiix buu aniga qoraya, laakiin waa axaadiis kale oo kabaysana way jirtaa oo dhinacaas iyuu ka dhigaya, uu ka saxiixinaya oo maanta wax ka dhigaya oo wax uu ka dhigaya way jirtaa. Waa run ee culamada qaarkood oo maaragtay meeshan hadda uu leeyahay waxa uu oo isnaadiyey oo marfuuc ka dhigay Cikrimata ibnu Camaar, inta kale ma aynan rafcinin. Marka sidaa daraaddeed waa laga badan yahay, waa daciif ayay leeyihiin, laakiin axaadiis kale oo kabaysaa jira. Baabu an yaruddu salaama wa huwa yaquulu, qofka haddii la salaamo asiga oo kaajihaya oo kaadinayo, salaadii ma qaadi karaa mise ma qaadihayo? Qof baa salaamay asagoo kaajihaya ayuu qof salaamay, marka salaamtii ma ka qaadihaya? Anoo kaajihaya oo meesha yurinka taagan ayuu qof yidhi assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Salaamtii ma ka qaadi? Ma ii bannaan inaan ka qaadi oo ka radiyo? Ila qofku inuu ku salaamo waa sunno, inaad ka qaadidna waajib oo u jawaabtidna waajib bay kugu tahay, inaad u jawaabto waajib bay kugu tahay. Laakiin qofka inuu ku salaamo sunna u tahay, waa meesha la yidhaah waa sunno ka fadli badan ee maxaa ku idhahaya waajibka ka fadli badan. Meesha la haddii lagugu xujeeyo lagu yidhaha sheeg sunnada waajibka ka fadli badan, waa salaamta oo kaleeto, salaamta weeyaan sunnada ka fadli badan ee maxaa ku idhahaya salaam waa waaye. Qofka hadduu assalaamu calaykum ku yidhaah, inuu ku salaamo assalaamu calaykum uu kugu bilaabo waa sunno, laakiin adiguna wacalaykum assalaam inaad tiraahid oo aad u jawaabtid waa waajib. Haddaad jawaabi wayd marka salaamtaa radinteedu marra fardu kifaaya noqonaysaa, marra fardu cayn. Inteena hadda inteenadaa fadhino qof baa soo galay maanta sida Shariif uu noogu soo galay, assalaamu calaykum uuna yidhi. Hadduu intanadu aan wada aamusno oo anaa u jawaab wacalaykum asalaam aana odhanin, kulliga waa wada dambaabne, dambiilaa wada nahay, ismi waan loo qoray ilaa agtiisa dambiilaa. Laakiin ninaga mid ah hadduu salaam ii qaado afartee inteenii kale aan aamusno, fardu kifaayihii uu naga dhacay, qofkaasaa naga riday. Waa noocaas oo kale. Waa marka sunno ka fadli badan waajib, inaan ridinno waajib bay nagu tahay, laakiin dad qaarkood shaqa, laakiin ilaa saddex jeer aan lagu celiyay, ilaa saddex jeer haddii lagaa qaadi waayo ujeeddaa may ku jirtee, waa laga aamusa, waa la isaga tegi haya. Can Sufyaan waxaa lagu wariyey can Daxaak ibnu Cuthmaan can Naafic can ibni Cumar qaala wuxuu yihi mara rajulu, nin baa soo maray, nin socdo ayaa wuxuu soo agmaray cala nabi soo banaa soo maray sal alla alay wasalam, walxaal rasuulkuna yabuulu uu kaajihayo, isagoo kaadi u taagan oo kaajihayo. Fasallama calayhi, markaasuu nabiga salaamay, assalaamu calayka yaa rasuul buu yidhi. Falam yarudda calayhi, nabigu kama radin, wacalaykum asalaam ma odhan, shib uu ka yiri, uu ka aamusay, uu kaajihay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi waruwiya can ibni Cumar iyo wagayrihim ana nabi sal alay wasalam tayamama, uu tayamumay markuu kaadidii dhammaystay, uu gabagabaystay. Uma radda arrajula assalaam, markuu kaadidiisii dhammaystay ayuu derbi meesha ku tayamumay. Markuu ku tayamumay kabacdi buu wacalaykum assalaam, iga raalli ahaw, waan kaajihayay, mar dambe hadda anoo kaajihayo aragtid ha isalaamin. Midda kale waxaa laga qaadanaya qofka hadduuna daahir ahayn, xataa markuu kaashay ilamaa uu ka tayamumo salaantii ma uuna radinin, markuu gabagabaystay kabacdi oo uu daahir u noqday, ila waa dikrigii Ilaahay, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi markaad tiraa dikriga Ilaahayna tahaara la'aan lama xusahay. Hadda waxaa laga yaabaa ilmaha hadda eedan leeyahay qur-aan baa la xifdin, wax ajir oo laga helaya ma jirto, oo habeen iyo maalin barafka wixigaa lala dhex socdo, isagoo najaasaysa dharkiisii, wixigiisii, oogadiisii ayuu kitaabkii wataa, masquushuu galaya, taagnidaasuu ku kaajahaya, ma istijoonaya, iskama tirtiraya, isagoo 25, isagoo 20 jir, 18 jir. Anaa waa waxaa indhahayga ku arkay oo aan fiiriye oo aan tajribeeye wixii aan ka qaaday. Wuu kaajahayaa, wuu iska soo baxayaa, salaadda soo gal baa la leeyahay, salaadii wuu soo gali, weyse ma qababa, wixiiba ma qababa, qur-aanka xifdigaana kitaabka qur-aanka qaada. Waa nasiib darro weeye, ummad heesatna weeye, iyo caqiido xumi iyo wixii xumo waa leedahay iyo ikhlaas xumo, dhibaato weeyaan. Falam yarudda calayhi, ninkii salaamay nabigu kama uuna radinin oo salaamtii kama qaadin, uu ku dhagaystay. Qaala Abu Daawuud waruwiya waale can ibni Cumar wagayrihim ana nabi sal alay wasalam tayamama, markaa kabacdi buu gabagabaystay, uma radda cala rajuli ba asalaam, markaa kabacdi buu salaamtii ayuu ka qaaday oo ayuu ka radiyey. Marka qof aan daahir ahayn ayagoo wixiga qabin ay kitaabka Ilaahay qaadanayaan oo aan weyse qabin oo istinjo qabin oo dharkoodii jirkoodii wada kaadi miiran oo ur miiran ay halkana haye meeshka intaa ka soo bax nacaso aqal waya khalaas.
Taasaa la waxaynaya dhibaato weyn. Dahaarada ma bareen, waxba lama bareen. Taxiyatu masjid ma soo tukatay? Masaajidka waa markaa soo gashay cunugii casarkii ma soo tukatay? Guriga maad ku soo tukatay? Meesha ma ku tukatay? Lama oranhaya. Macallin uu salaamahaya, fariiso oo maxay inta weya. Ilmaha laabay, ilmaha jinni noqday, ilmaha kalaa noqdayna leeyahay. Maxay u noqonayn? Ha, maxay u noqonayn? Cunug bilaa tarbiya, xaggii waalidkii, xaggii macallinkii, xaggii dhan kasta aan tarbiya ka haysanin. Dhibkaas weeyaa waxa ilmaha maanta joogo waxa uu ah ilmaha wax laga eedeeya bad baa lagu soo dhex daadiya. Can Mujaahid ibni Qunfud anna wale ata nabiy, nabiga u yimid. Can Xasan waxaa laga wari ibnu Xusein, can Xusein ibnu Mundir Abi Saasaan, can Mujaahir ibnu Qunfud annahu ataa nabiy, nabigu u yimid sal alay wasalam, walxaal nabigu sal alla alay wasalam yabuulu uu kaajihayo. Fasalama calayhi, markaasuu nabiga salaamay sal alay wasalam. Falam yarudda calayhi, salaamta kama una qaadin, kama radinin, xataa tawada'a, ilamaa uu weysay. Tii hore maxay ahayd? Tayamama. Tayamumku marka tawaduc laguma magacaabo. Tawaduca waa markaa biyo ku weysaysatay yaa tawaduc la yidhaah, wuduu. Haddii kale waa tayamum. Waxaa laga yaabaa inay tooka kale ee tahay oo mar kale oo labaad ee tahay, mar kale ee tahay, oo laba mar ee kale ahayd. Marna uu tayamumay, marna uu soo weysaystay, kabacdi uu ka qaaday. Uma ictadara ilayhi, uu u cudur daartay yuuna yani ictiqaad bal fiir isugu raaligelihay asiga oo maaragtay kaadi rasuulku kaadinayo ayuu salaamay, kama una qaadin. Markuu soo weysaystay kabacdi ayuu salaamtii ka qaaday oo weliba uu cudur daartay. Uma ictadara ilayhi, uu cudur daartay. Faqaala wuxuu: innii anigu karihtu, waxaan dhibsaday yiri nabigu sal alay wasalam, an adkura, inaan xuso Allah, Ilaahay ismigiisa inaan xuso anoona daahir ahay caza wajalla, ilaa calaa turin, inaan daahir ahay mooyaan. Ow qaala wuxuu calaa tahaara, anoo tahaaro kaamila qaba mooyaan. Taasaa salaanta nigoo kaaga qaadi waaye, iga raalli ahaaw inaan maaragta adiga ku liidihaya oo ama cuqdad kale aan kuu qabo daraaddeed aan salaanta kaaga qaadi waaye. Ha u arkin, ha ii arkin ee sababtaan kaaga qaadi waaye daahir ma aan ahayn. Anoo daahir ahayn inaa asmaada Ilaahay, dikriga Ilaahay inaan xuso. Marka kitaabka ee dikriga Ilaahay ma aha miya? Kuma qoran miya?
Qof oo weyse qabin laakiin istinjo qabo, haddii qof ilmaha oo Qur'aan akrinaya hadday qaldaya hadduu maqlo, wuu sheegi karaa isagoo Isagoo soo weyse qaadan, qofka Qur'aanka akrinaya oo gafayo wuu ku toosin karaa isagoo weyse qaadan.
Ya. Isagoo weyse qabin waa su'aal wanaagsan weeyaan. Isagoo weyse qabin, culamada qaarkood way yidhaahdaan ee waa u toosin karaa, laakiinse maaragtay xadiiska daahirkiisa haddii la qabsado ma toosin kara wey. Maxaa yeele rasuulkuba ma isjooni, caadigu marra u tayamumay oo tayamum oo kaamil ah, marra u soo weyse qaastay. Markuu weyse kaamil iyo tayamum kaamil uu la yimaaday ayuu wuxuuna kitaab Qur'aan dhan iyo aayad dhan ma ahayn, ayuu ma xadiidkii ayuu ma salaamtii ayuu maaragtay uu isagoo u cudur daaranayo oo Ilaahay asmaadiisa, dikriga Ilaahay anoo bilaa tahaara inaan qaado kaa qaado kuu jawaaba ayaan karaahiye soo diiday ee warkaa uu yiri. Dee rasuulkana dee ma asaga khaas ku ahaynay, annaga ma rasuulkii waa maxaa naga galay iyo 1400 sanaa ka soo wareegtay iyo maanta xilligan lama jaan qaadaysa iyo ma aha. Waqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu liman kaana yarju llaha walyawmi alaakhir weeyaan. Rasuulka waa in la raaca. Afkaan ka rumaystaha, qalbigaan ka rumaystay ma anficaysa, camal baa la raaca. Afka iyo qalbiga waxaa ka muhiimsan itibaaca iyo maxaa ku iraaye camalka ku dhaqan. Baabu fi rajuli yadkuru Allah, Ilaahay xusay, tacaala korahay, calaa gayri duhri, asagoona maaragtay aanan daahir ahayn Ilaahay maaragtay xuskiisa la imaanhayo dikriga Ilaahay. Can Curwata waxaa leeyahay can Caaishata qaalad waxay tiri: kaana rasuulku waxaa sal allahu alayh wasalam yadkuru Allaha, kii xuso, caza wajalla, kii xusa iyuu ahaa Ilaahay kii xusa, calaa kulli axyaanihi, owqaaddiisa oo dhan, xaalaadkiisa oo dhan dikriga Ilaahay uu la imaan jiray. Marka xadiidkii hore oo haddaay nabigu uu teemumay, salaantii kama qaadin. Caaishana waxay leedahay, oo nabiga xaaskiisa radia allahu canha, waxay leedahay wakti mamnuuc ka ahaa nabiga maba jirinbo, xaalad kasta oo uu ku sugan yahay, ayi xaala, rasuulku dikriga Ilaahay kama baaqanaynin, uu xusi jiray. Kii haddayna muxuu ahaa? Maaragtay iga raalli ahaw, dikriga Ilaahay ma anoona daahir ahayn dikriga Ilaahay ma xusi haya. Labadii xadiis marka waa iska hor imaanaya, see lagu jamcinaya? Ma mid baa la nasakho la tuuri oo kana la qaata ma leeyahay, mise labadoodiba waa wada shaqaynayaa oo labadiiba waa saxiix? Mise la yeelaya? Waxaa lagu jamcinayaa la yidhi cumuumkan calaa kulli axyaani waa caam weeyaan. Cumuumka waxaa khasisihayo ee khaaskii hadlay. Caaisha marka waxayna ogeen Ilaa cilmiga ma wada koobin maaragta ee asxaabta maaragta nabiga hadba meeshay kula kulmaanba iyo axaadiista iyo maaragta ama waxuu ku soo degi ama uu wax ugu sheegaya, asxaabta oo dhanna kuma wada kulansanaan jirin. Ayada intii aragtadeedii iyo ogaanshadeedii iyo wixigeeda ama guriga uu joogo ayay maaragtay ay ka hadlaysaa. Laakiinse kuwa khaaska ee wixiga ah yaa xadiiskan caam ee dhahay calaa kulli acyaani oo jamcinhaya, kuwaas khaaska iyaa maaragtay iyaa khasisihayo oo marka axaadiistu kulli waa wada saxiix, kan Caaisho iyo kuwaa kulliba waa wada saxiix weeyaan. Marka kuwaasaa khasisihayo waa inaa qofka maaragtay asagoona daahir ahayn uuna salaad iyo dikri Ilaahay midna uuna la imaanin. Saas ayaa marka lagu jamcinhayaa oo lagu kulminayaa. Baabu alkhaatimi yakuunu ahaanaya fiihi dikrullahi. Baab oo maaragtay waxa weye uu baab yahay qof khaatim faraati wuxuu qabaa Allah iyo maaragtay dikriga Ilaahi uu ku qoran yahay. Ha tacaala ku dhahaaye yudkhulu bihi alkhalaa, masquusha ma la galihaya, beytullah meesha lagu keli noqonhaya isagoo qabo khaatimkaana uu ku qoran yahay dikriga Ilaahay uu ku qoran yahay. Can Anas bin Maalik qaala wuxuu hi kaana nabigu sal alay wasalam idaa dakhala alkhalaa, masquusha markuu galahay, wadaca yani cinda iraadati dukhuuli alkhalaa, markuu doonay markuu gala ma ahayn, cinda iraadati waa qadarane, markuu inuu masquusha galo uu rabo oo albaabka kore uu soo taagan yahay intuuna weli lugta bidixtaa soo gelinin, yaa wadaca uu dejinayay khaatimoo khaatimkiisa uu iska dhigayay, khaatimkiisa uu dhigahayay oo uu siibahayay. Saasay yidhahdeen. Qaar waxay yidhahdeen culamada qaarkood waxayna ku fasiraan uu wareejinayaa xaggii faskii kore oo ee dikri Ilaahay ku qoran yahay intuu wareejiya uu saa uu gacanta ugu laabhayaa oo godaha uu ku soo laabaya. Wadaca laakiin haddii la yidhaah luqad carabi oo la iska idlaaqa, meel buu iska dhigi jiray markuu doonahayo masquush inuu qolo, lama uuna galaynine meel buu ayuu dhigi jiray oo uga tegi jiray. Saas tafsiirkaas ayaana maaragtay yaa xoog badan. Kaana nabigu sal alay wasalam daa'iman always idaa dakhala alkhalaa markuu galay wadaca uu dhigi jiray khaatimu khaatimkiisa. Qaala Abu Daawuud wuxuu hada xadiisun munkaru, xadiidkan waxa weeyaan waa xadiid oo munkara oo ma sugno ayuu leeyahay. Inamaa yucrafu waa leedahay can Ibni Jurayj can Ziyaad ibni Sacdin can Izuhriy can Anas ana nabi sal alay wasalam ittakhada khaatiman oo min waraqin uma alqaahu uu tuuray. Walwahmu fiihi waa leedahay min Hamaam weeyaan, lam yarud maata ilaa Hamaam. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay waa daciif sanadkiisa. Saa idinma qorin idin ha munkar idinkana ina qorin ma xadiis yani marka waa munkar haddii la yidhaa sanadkiisaa lagu jiraa. Marka inkastoo culamada qaarkood waxay leeyahay shawaahid buu leeyahay oo shawaahidtaasaa dhisayso oo maxaa ku iraayay ayaa xoojinaysa oo kabayso oo xadiisku maaragtay darajatu xasan ayuu imaanayaa, laakiin wuxuu yidhi waa xadiis oo maaragtay munkar weeyaan. Subxaanaka Allah wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.